Waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii 18 Mayda. Marka waxa sidoo miidiyaha aad kala socotay madaxweynihii khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda 18 Mayda. Marka hadda khudbadda sidaad u arkeysa?
Ma tii uu ka hadlayay 18 Mayda?
18 Mayda. 18 Mayda.
Khudbadaas waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa ahayd oo aada u dheer. Waxyaaba badan bay ka hadasho oo ah uu ka mid yahay qiimaha leedahay 18 Mayda. Soomaaliya uu soo hadal qaaday oo wuxuu yihi, ma garanaysaa, Soomaaliyana wuxuu yihi dee ina kala kaxeeya. Waxaanu kula garnaqsaday sidaa ka arkeysen beesha caalamka oo aqoonsi la-aanta muddada dheer uu ma garanaysaa uu aada uga garnaqsaday. Uu yidhi dee maxaa annaga maana lagu xadgudbin, Soomaaliya waanu kala qaadanay, magaranaysa, geliga waan kala soocannay. Kelmadaha aad usoo dhaweey baa ka mid ahaa moogti. Marka horta runtii aad baan usoo dhaweynayaa khudbadda madaxweynaha. 18 Maydana waxaa kusoo beegantay waddan xaalad ka duwan xaaladii hore, 18 Mayda hore, oo ah in waddan xilli abaar lagu jiray oo aad iyo aad waqti adag lasoo maray. Waanun madaxweynahana waanu ku hambalyeynaya sida fiican ee uu 18 Maydan u qabtay ee dadka tabaalaysan ee abaaruhu xoolihii ka baxeen xoolo lagu iibinayo. Maxaa xaflad baa ka socotay madaxtooyada loogu yeedhay dhammaan ganacsatadii waaweynaa iyo kuwii dhexe iyo dhammaantoodba. Markaa runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Lacag badanna waa la ururiyey. Lacagtaana waxaanu rajeynaa insha Allah in mid noqoto dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo cid kastoo tabaalaysan oo dadku farabaday gobollada dalka xoolihii ka baxeen in la gaadhsiiyo. Waan ka rajeynaya madaxweynaha iyo ciddii ku hareereysanba. Waa sidaa weeye.
Waa tahay gebagabadii kolley taakulayntaasina way garab socotay munaasabadda 18 Mayda. Yaad halkan ka salaami lahayd ehliyadaada iyo qaraabadaada gebagabadii?
Dhammaan waxaan salaamaya ciddii magacayga muuqayga garanaysa, dadka wada shaqeynaya, asxaabta, ma garanaysaa, family Gamadiid baan aad u salaamayaa. Ma garanaysaa, group Gamadiid waan aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa, ma kala qaadqaadayo dadka, haddaan kala islaa hebel hebel u sheeg ka gayoon maayo. Ugu horeyn hooyadii baan salaamaya, Xalimo Gamadiid Guuleed, ayeeyadii Tusmo. Inta kalena waxaan leeyahay salaan guud asxaabta, ehelada, qaraabada, walaaliyo waalidba. Marka TV-ga maxaa ahayd dals waa iyagana waan salaamaya Dalsan, Dalsan maaha?
Dalxiis.
Dalxiis, Dalxiisna waan aad iyo aad baan iyagana u salaamaya sida wanaagsan intay noogu yimaadaan ay rayga nooga qaadaan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leeyahay jiro jooga Dalxiis oo halkaas saxaafadda sida wanaagsan aad ugu heelantihiin inaad dadkiina wax gaarsiisaan ood ma garanaysaa rayga ka duubtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay halkaa kasiiba dadaalkiina. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynaynaa Ilaahay lagu gaarsiiyo isagoo barwaaqa oo bilaa abaara oo biyaha daadka socda la xidhay oo ma garanaysaa dadku wax beertay oo dadku isku tashaday, isku toosay, in 18 Mayda Ilaahayna geersiiyo. Aamin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mudanta walaal, aad baad salaam.
Aad mudan.